Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Barnaamijkeenna waxaanu maanta kusoo qaadan doonnaa xooggiisii doodda Khaatumo iyo Puntland iyaa gardaran. Dooddan waa dood furan, telefoonka wuxuu ku qoran yahay shaashadda, qof walbana wuu soo wici karaa. Qofka isleh Khaatumo ayaa gardaran, qofka isleh Puntland ayaa gardaran, meeshaasi ayaana ku warwareegi doonaa. Balse laakiin warar hoose ayaa soo geli doona oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo xaaladeeda meesha ay marayso, arrimaha sirdoonka iyagana waxaa weeye wax waa ka dhihi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan ku hormari doonnaa xaaladda tabcaanka ah ee taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe, sida doontiisu ay u baaxaadegayso ayaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ogeysiino. Ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya wixii ugu dambeeyey. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe ninka la yidhaahdo, xaaladiisi meel adag bay maraysaa. Warqadiisii xilka qaadista waa ay qoran tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud already waa uu qoray, balse laakiin in lasoo bandhigo ama lagu dhawaaqo keliyaa dhiman. Haddaba warbaahinta jaamacadda SMC sirta ay helayso, sababta Sambaloolshe jagada looga qaadayo waxaa loogu sababeeyey warqadda qayba ka mid ah, inkastoo qodobo fara badan ay ku qoran yihiin. Waxaa ka mid ah in uu, ma arkayse, ku fashilmay dagaalkii Aboorey. Dagaalkii Aboorey inuu ku fashilmay waa sabab ka mid a sababaha qiilka looga dhigaayo warqadda macnihii jagada looga qaadayo taliya Sambaloolshe, oona lagu bedelayo Mahad Salaad oo aad u taqaanaan Abumaahir, aabbaha qaraxyada, ma arkayse, Muqdisho iyo aabbaha shirqoolada ciidamada qaranka Soomaaliya, Shabaab inuu ka tirsan yahayna la ogyahay. Sambaloolshe warqadiisii already waxay ahayd in lagu dhawaaqo saaka aroortii, balse laakiin xalay ilaa iyo saakay gruubka Damuljadiid ayaa isku haystay. Qaar baa isku dayay inay difaacaan oo ay dhahaan ninkan in laga wareejiyo oo, ma arkayse, jagada uu joogo, balse middaasi way shaqayn kari weyday. Si kasta oo macnihii loogu hogtay, si kasta oo la isku dayay in la difaaco, waa la difaaci kari waayey. Soomaalidu waxay dhihi jireen fool timaaday guda qarsiimo ma lahan. Marka mar haddii macnihii mar kale waxay dhahaan jini ku soo maagay bismillaahi ma kaa dhegaysanayo. Jin hadduu kusoo maago xaaladiisu waa khatar. Marka raggii isku dayay inay difaacaanna Sambaloolshe way difaaci kari waayeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud jagada inuu ka qaado taasi waa go'aan meel yaalla oo warqadda way qoran tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ma golaha wasiirada oo Khamiista fadhigooda laga dhigay oo lala sugi waayey Khamiista oo beritole Isniinta laga dhigay, haddaan wax iska bedelin miyaa lagu soo darayaa isaguna macnihii ee warqadiisii qoran, mise macnihii gooni baa laga yeeli doonaa? Taasi ma naqaano, laakiin waxaa jirta in golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay ay ahayd inay fadhiistaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xarunta isku shaandhayn lagu sameeyo, balse laakiin waa la baajiyey. Muran baa soo kala dhex galay sida jaamacadda ah ka daawateen. Kadibna waxaa loo bedelay, ma arkayse, maalinta Isniinta ah. Kolley maanta Axad baan qabnaa, Isniintana waxaa weeye berri waaye, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, saacadaha ka dhiman. Marka maalinta Isniinta oo berri ah ayaa lagu wadaa in golaha wasiiradu ay fadhiistaan, isla markaasna macnihii Sambaloolsha nafsadiisii xilka qaadistiisii meeshaasi lagu soo dhex tuuro. Waa haddaan qorshaha wax iska bedelin. Hadduu qorshaha wax iska bedelina wax kale waayahay. Sambaloolshe waxaa dusha loo saariyey, ma arkayse, macnihii eedda ah fashilkii dagaalkii dhacay shalay iyo daraad. Marka dagaalo ayaa ka dhacayay aagaya Soman, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle. Dagaaladaasi waxaa ka dambeeyey Sambaloolshe ayaa ka dambeeyey, ma arkayse, si uu isu tuso, uu isaga gado Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama isaga laga difaacayo jagada in laga qaado, bacdama jagada in laga qaado macnihii ay miiska saaran tahay Xasan, si looga difaaco la yidhaha ninkan wuu dadaalayaa, dagaallo ayuu macnihii samaynayaa, waa kan argagixisada si daacada ula dagaalamaya.
Sidaasi awgeed macnihi madaxweyne ha laga daayo, laakiin tii way shaqayn kari weyday. Sanbaloolshe marka dhibaato kalaa haysata marka dadka aanay ogeyn. Dhibaatada kaloo haysataa Sanbaloolshe waxaa weeye hadhahadha'diisii dagaaladan markii lagu jiray macawisleyda Xawaadle oo lagu gooyey oo dhiiggoodii la sarriftay, Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu qaaday Maxaas inuu rasaas siinaayo, inuu raashin siinaayo, inuu agab milatary siinaayo, waxaasoo dhan Xasan ma dhiibin. Laakiin yacni saanadda iyo waxa socday oo dhan Sanbaloolshe ayaa jeebkiis ka dhiibaya si uu isaga gado Xasan Sheekh Maxamuud jagadan sirdoonkana uu joogo, dhiigga Xawaadlana uu u sarrifto. Waayo, lacagtii marka way ururtay. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, Sanbaloolshe lacagtan xagguu ka keenaya marka intaan Xawaadle lagu dagaalgelinayo? Ganacsato Xawaadle ah ayuu kasoo daymanayay, uu dayn kasoo qaadanayay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi anaa bixin doona. Warka aada u dhegayso allore. Marka hadda Sanbaloolshaa jagada laga qaadaya haddii la yidhi ganacsatadii intaasi raashiinka iyo lacagta laga qaadayay oo malaayiin dollar ma arkayse Sanbaloolsha ku yeelatay, ayna ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiibo, aanu bixinin, ganacsatadii iyaguna waxa weye way soo istaageen. Waxay leeyihiin taliya Sanbaloolshow, jagadii waa lagaa qaadi rabaa, kowdhe, annagu xoolehna sii, adaa naga soo qaaday, adigaa ma arkayse macnihii wakiil ka ahaa, adigaa nagu yidhi anaa idin siinaaya, ma arkayse lacagteenni ayaan rabnaa. Horta ganacsatadiina ma arkayse Sanbaloolshe hadda way u taagan yihiin oo waxay leeyihiin walaalow xoolehna na sii. Lacagtuna waa malaayiin oo intaasi Xawaadle lagu dagaalgelinayo oo dhiigooda la sarifanayo. Marka Sanbaloolshe hadda kambiyaalow ku jiraa. Waxaana isweydiin leh, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma dhiibi doonaa lacagtan iyadana, oo Sanbaloolshe lacagtan uu soo damiintay oo intaasi rasaas lagu riday oo ma arkayse Xawaadle uu ku dagaalgeliyey Sanbaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi ma bixin doonaa mise ma bixin doono? Lama yaqaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo la geray, hadduu bixin waayo Sanbaloolshaa laga rabaa. Marka malaayiin intuu ka keenaya isaga Sanbaloolshe? Marka dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu hadda ku jiraa, xaaladiisuna waa hadha hadha. Marka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka isagana Allah u fududeeyo, Xawaadlana waa uu sarriftay. Sheekadu marka meel xun bay ka degatay. Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu si toosa u sheegay in ilaa iyo dastuurka Xasan uu walwalaaqay uu ka laabto, ma arkayse aanu Xamar imaanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna shirka golaha wadatashiga qaran uu sheegay 1da bisha iyo 2da bisha May inuu ku qabanayo Xamar, inuusan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Taasi waxay dhabarjab iyo dhaawac ku tahay hindisihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayey in uu yidhaahdo shirkii golaha wadatashiga qaran waan qabtay, caalamkow iyo arka. Siciid Cabdullaahi Deni marka si macnihii loo shaafiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go-aan ku gaaray inuu magaalada Boosaaso ka dego, iyada oo dastuurka uu walwalaaqay aan heshiiska lagu ahayn aanu ka laabanin. Yacni iyadoon dastuurkii iyo waxba aanu ka laabanin, wuxuu doonayaa Boosaaso inuu ka dego, sidaasi uu ku maslaxo Siciid Cabdullaahi Deni. Deni laakiin middaasi ma ogolaan doonaa? Meeshaasi waa la isku gaadayaa. Waxaa isgaadaya, ma arkaysa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu rabaa isagoon ka laabaninba qorshaha in ma arkayse macnihii Boosaaso uu ka dego. Siciid Denina wuxuu leeyahay inta aadan ii imaanin, corneylka ayaa qadka ku jira, ma arkayse, ka laabo dastuurka. Cornel Shariif, idaacadda waa joogtaa soomaan? Cornel Shariif, ma ila socotaa? Hallo, Cornel Shariif.
Waa kula socdaa, waa ku maqlayaa, laakiin kulama soconin, laakiin waa ku maqlayaa.
Waaye, telefoonka u dhowow, Cornel Shariif. Dood baan haynaa, Khaatumo iyo Puntland yaa gardaran ayaanu falanqaynaynaa. Adigu aragtidaada yaa gardaran, adoo qodbaynayo oo sababaynayo?
Haye.
Yaa gardaran?
Horta gar iyo gardara markii laga yimaado, maxaa laysku haystaa waayo oo meesha yaalla sooma? Laakiin Dani waa dhawaaqay, waxbuu sheegay.
Meelay u carartay. Marka waxaa dhibaatada jirta waxay tahay. Khaatumo.
Cornele, telefoonku waa ka fog tahay adoo raalli ah.
Dhibaatada jirta waxay tahay hadlay waa
Cornele, codkaaga ma maqalno. Haddii codkaaga hagaajin kartid, ma arkaysa, waa ku sugaynaa insha Allah. Corneelka waxaan sugi doonaa codkiisa inuu hagaajiyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan sugaynaa daqiiqad. Walaalayaal, doodeenna way furan tahay, waxayna daaran tahay war Puntland iyo, ma arkaysa, Galmudug. Waxaan dhihi lahaa Puntland iyo Khaatumo yaa gardaran, maadaama, ma arkaysa, ay ku warwareeganayso hadda siyaasadda Soomaaliya Garowe iyo Laasacaanood. Macnihii ma Puntland baa ku gardaran mise waxaa gardaran Laasacaanood? Puntland waxay leeyihiin annagu jawaab baanu ka sugayna reer Laasacaanood inay jawaabna siiyaan oo ay dhahaan war annagu waan idinka tashanay oo waa dhaqaaqnay, ama ma arkayse in ay yidhaahdaan annagu Puntland qayb baan ku leenahay, Puntland ayaan ka mid nahay, bacdama dhulka la wada xoreeyey. Su-aashaas bay wadaan. Firdhiya ninka la leeyahay isaguna waxa weeye waa la wacay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu wacay markii Siciid Cabdullaahi Deni uu idaacadda ka hadlay. Firdhiye waxaa lagu yidhi u jawaab ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Firdhiye ma u jawaabi doonaa Siciid Cabdullaahi Deni? Taa iyadana waa su-aal, ma arkayse, macnihii loo baahan yahay in dadku ay ka jawaabaan. Cornele, mana maqashaa?
Hallo.
Aa, waa ku maqalnaada.
Malii maqlaa haddeer?
A.
Hade waxa weeye meeshan waxa yaalla wax kaleenta ma aha. Warka waa gaaban yahay. Ninkan odaygana la yidhaaha Deni shalay war gaaban oo u dhiibay reerkan. War aan isku tashano ama aan kala tashano, war xun maaha, war xun maaha oo aan isku tashano, sidaan u wada nooleen aan u noolaano, xeerar cusub aan dhigano. Kadib waxay dhacay tii Gooja Cadde kadib waxaa laisku ogaa arrimo gaara in laga wada hadlo oo wax meel laisla dhigo. Marka wax haddii aan meel isla dhigi karin, saan ma iskaga hor imaanayno, isku hortaagnaanayno. Marka waxaa loo baahan yahay in wax laysla ogaado, wax laysla helo, gar iyo gardaraba. Dadku bani aadamkana waxay ku fiican yihiin inay wax isla helaan, wax laysku ogaada ma xumo. Wixii laysku ogaan lahaa inay sheekada joogto hadda. Marka banooliga hadda dhinacaas oo Khaatumo jiraa, Khaatumo ma soconaysa. Xasanna waa la jiraa, adigana waa kula jiraa. Ila dagaal markii lay taabto waana kaa soo horjeedaa. Haddana waa wax is aan isqabanayn. Marka SSC waa inay arrinkooda meel saaran, inay fagaaro soo
Laakiin Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya, macnihii hoos inay u wada hadlaan soo lama samayn karin si tartiib ah, macnihii iyadoon fagaaraha Siciid Cabdullaahi Deni aanu soo istaagin, hoos inay u sheekaystaan maadaama tol iyo qaraabo la yahay, soo ma roonayn adoo telefoonka u dhow u dhowow?
Waa loo wada hadlay. Hahay, firi, arrinka hoos in laiskula hadlo waa jirtay, waana laga wada hadlay. Laakiin markay meesha Xamza keeneen oo kii u dambeeyey shalay Haruusa ahaa oo af Soomaaliga ku hadlaya maqlays oo lahaa Deni waa jid iyo jihaadiid, yani hoos waa loo wada hadlay, arrinka hoos waa yaalay. Laakiin markii Deni la keenay ee dhowgahadal lagu sameeyey ninkan muxuu ahaa Puntland, waa dagaal mawdo, dagaal siyaasadeed lala galay. Marka waa inuu ninkaa jawaab dhiibaa. Arrinka maba ahaynba inay Xamse keenaan, qardhacdaas keenaan. Xamse iyo sheekooyinkiisa waxay ahayd in doorasho meesha lagu qabsado. Markay mowqifkooda caddaystaan ee meel laysla gaara ay wax ku heshiiyaan, marka Xamse ha keensadaan ama Xasan ha keensadaan ama waxay doonaan ha keensadaan, horta jiiraankaaga xalli, markaas xallisiin. Adigu inta ka samaysa Somaliland cadow ku tahay ood cadow kala abuurtid iyadoo aan loo baahnayn inaad cadaabo abuurtid. Meeshay ka khaldan tahay arrinta waa meesha.
Way
Waxay ahayd inay afbuuxa ku yidhaahaan.
Way, laakiin yaa gar daran waay su-aasha hadda in la kala gooyaa la rabaa. Macnihii qaladka yaa iskale? Ma Siciid Deni baa qaldan iyo Puntland mise waxaa qaldan Khaatumo iyo Firdhiye? Yaa qaladka iskale?
Khaatumaa khaldan.
Maxay ku qaldan tahay Khaatumo? Maxay ku qaldan tahay?
Firdhiyaa khaldan.
Maxay ku qaldan yihiin?
Wuxuu ku khaldan yahay, waxay ku khaldan yihiin shalay adi waa lagula soo halgamay, ilaa maanta wax lagu siinayay, walaalaad la ahayd, cadow kalaad lahaydeen oo labadiina aad isla iska celinayseen oo Irir Soomaali iyo balaaya meesha ka socotay, dhibaatooyin kalaa jirtay, waa lagu soo gurmaday. Reer Puntland ha noqoto ama wax magaca Daarood ku hadlaba ha noqdaan.
Ilaa ay ka cabaadaan Somaliland, ay yidhahaan Daarooda dhan laga dagaalo, xataa Siyaad Bari ay kasoo bixiyeen qabriga, wax walbay sheegeen Somaliland. Marka wax yar waxaa loo baahan yahay inaysan Xamse iyo dadkan ay noqonin iyo Huruse iyo dadkan lagu shaqaysto. Siyaasadda waxay u baahan tahay settlement, heshiis lagu dhan yahay. Markay meel isla dhigaan wax walba, ay yidhaahaan: "Walaalayaal, waa mahadsantihiin, halganka waa nala gasheen, wax walba waa nala samayseen maanta, laakiin waxaan jecelnahay inaan isbaroobayno oo aan isfiirino inaan ismaamuli karno, annagoo garab idinka rabna, idinkana waxaa noogu baahasin aan wada yeelano." Laakiin hal mar inaad boodid adoo arrintii meel saarin, aad wacatid meel dab iyo biyo ay isku yihiin, aad og tahay xaaladda ay kala marayaan xukuumaddan Xasan iyo Puntland iyo Jubbaland, reerkaagii o dhan ay
Way Cornele, ma arkayse macnihi laakiin waxay iyaga raalli noqo Cornele, hawada ma arkayse mararka qaar way kaa go'aysaa.
Inaad calamada Xasan Sheekh usoo qaadid meesha aad meesha keentid.
Aan ku weydiiye, waxaad sheegtay in loo gurmaday reer Khaatumo ama reer Laasacaanood, iyagana waxay ku doodayaan gurmadka inuu ka dhexeeyo oo iyaguba ay u gurmadeen dagaalka Calmiskaad iyo Caalmadow ka socda. Sidoo kale dowladda Puntland markii la dhisaayey, ma arkayse dagaalkii Dhuuda iyo Saliid inay qayb ka ahaayeen, oo macnihii mar walba iyaguna ay Majeerteenka u gurman jireen.
Waaya
Marka gurmadka la isu gurmado waa waxaan isku leenahay bay leeyihiin.
wax fiican waay. Maya.
Ma arkayse macnihii gurmadka in masiirkeenna lagu qaata ma ahan.
Wax fiican waay. Masiirka cid masiirkooda qaadata mala. Adiga ninkii shalay Muuse Biixo xasuuq lagu eedayna UN ka yaallay, ninkii shalay ku yiri ee hor joogsaday warqaddii la qoray oo UN ka qoreen ee yidhi wax kama jiraan, waa local conflict oo Xasan Sheekh la yidhaaho, ee dhiigga carruurtaada inkiray, ninkii shalay ku yiri Xamse ahay calaacalka joojiya, waa waray iyo khabaylad iyo meesha ku wax kacsanina, arrintan waa la xallina, ciddii intaasoo dhan kugu samaysay iyo nin walaalka ahoo kula kacay ama aad sheegayso idinka dhexeeya gurmud inaad ku samaysaan, muxuu kuu sameeyey ninkan kale aad ka xigsanaysa, ninkan aad ku jibinaysid walaalka? Maxaa idinka dhexeeya? Ii sheegan reer Khaatimo, intaasaan weydiinaan, waxa ka dhexeeya maxay yihiin? Muxuuse ku siiyey ilaa maanta? Muxuu ku siiyey? Wuxuu ku siiyey male, waa kaa danaystay waana kaa socday, sheekadaada dhanba waa la xiray.
Laakiin iyaguba waxay leeyihiin annagaba intaan u gurmanay Majeerteenka ayay haddana Xasan Sheekh Maxamuud Garowe ku soo dhoweeyeen caleemasaarkii Deni.
Waxaan ahayn in lagu
Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud Garowe lagu soo dhoweeyey, maxaa diidaaya in Xamsena lagu soo dhoweeyo oo weliba Daarooda Laasacaanood? Sidaas bay ku doodayaan.
Sheekadan waa sheeko naageed iyo sheeko ilmo. Siyaasadda mar walba meelay taagan tahay, markay allergiya taagan tahay oo arrin xasaasi tahay. Ninkana markuu soo dhaweeyey, muxuu ahaa, Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ma soo dhaweynin oo fagaaraa laisugu yimid, ummad dhanaa timid, wixii dowladda federaalka wixii ay ka dhexaysay oo dhan, saamilayada siyaasadoo dhan meesha isugu yimid. Maa Xasan keligiisa u gooni u cazumay ama Xamse keligiisana u gooni u cazumay. Arrinkii saas waa ka wen yahay, sheekadaas joojiya dheh. Laakiin idinka timeka aa wax cazumteen waa time very sensitive ah, waa time colaad xun ay taagan tahay, waa time ay masiirka Daarood dhan dhulka galayo. Axmed Madowaa dhulka galay, wiil Daaroodaa la dilay, ilaa maanta waxaa la caynoyaa Dani. Marka mindida hadduu Xasan geliyo, idinka waa ku jeljesheen yaabeen la isku sheegi SSC.
Maya, laakiin iyagu doodooda waxay tahay, war haddii Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe caleemasaarkii Deni, Xamse in Laascaanood lagu soo dhoweeyey maxaa diidaaya? Sidaasay ku doodayaan reer Dhulbahante.
Adi ha isku keeni. Sababta adi Xamse u soo dhaweysa maxay tahay? Caleemasaar maa jiri, xaflad maa jirti, wax maa jiri, ma calanaa kuu taagnaay, ma adiga sida beesha caalamka ku aqoonsan inaad tahay dowlad goboleed? Balse maxaa Xasanka naftiisu cazumi waysa adiga? Masalan haddii ay ahaan lahayd sanad guurida xoreyntaada 15-ka Augusta, whatever you can say, madaxweynaha federaalka muxuu kugu imaamaya isaga? Muxuu kugu soo diray cunug yar iyo shan nina oo ninkan xumaantiisa ka shaqaynayo? Dad xumaan isku hawo maxaa u dhexgelaysaa adi?
Laakiin waxay ku leeyihiin, laakiin Dhulbahanta waxay ku doodayaan oo Xasan Sheekh Maxamuudna ma xalaalba, oo Xamsena inuu Laascaanood yimaado ma xaaraanba?
Adi Xasan Sheekh Ha, xaaraan waay waqtiga marka uu saas, marka waqtigaas oo kale Xamse iyo Haruuse iyo dad aad keentid adiga ay dhulkaa mamnuuc ka yihiin, waa xaaraan inaad waqtigaas oo kale casunto, leanna fitnada meesha ka socoto aad saliid kusoo sheegtay. Anu ma haysto inay dowlad noqdaan ama cirka ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan, laakiin ha dhexgelin laba barood oo isdilayso.
Adiga ha noqonin cooskii baabii lahaa. Hadda Khaatumo hadday u malaynayso inay wax ka faa'iidayso dowladdan Xasan, they are wrong, waa khaldan yihiin. Hadday faa'iido jirto, Khaatumo faa'iido waxay ugu jirtaa labada dhinac, labada dhinac, labada koona ay ka taagan tahay. Hadalkii shalay oo Deni waxaa ku jiri, xataa ayaan la siyaasidayn, ganacsiga ha isku furno, inkastoo Somaliland xorgofteeda jirto, hala wada furo. Xamse wuxuu ogol yahay taas waay, taasoo Deni ka hadla, wax kale kama hadlin.
Waayo Corneli, marka ma arkaysa macnihii hadda Qaatumo maxaa la gudboon marka?
Anu fiiri, Khaatumo iyo Deni kalama jecli, laakiin markaan.